Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa maanta shaaciyay ciidan ku guulaystay imtixaanka ay ka qaadeen dhalinyaro badan oo u tartamaysay ciidanka dabdamiska ee loo sameynayo magaalada Gabiley. Waxaana imtixaankaasi qaaday saraakiisha ciidanka dabdamiska iyo jaamacadda Timacadde oo qayb ka ahayd imtixaankaasi. Mas-uuliyiinta ka hadlay shaacinta cidda ku guulaysatay imtixaankaasi ayaa sheegay inay u dhacday si cadaalad ah, islamarkaana xubnahan ay shaacinayaan ay yihiin xubnihii ku guulaystay imtixaankii ay qaadeen.
Waa maalmaha taariikhiga ee bulshada gobolka Gabiley runtii soo mari doona. Waxaad noqoteen unugii u horreeyey ee lagu aasaaso debdemis gobolka Gabiley oo yeesho, gaar ahaan degmadu. Nasiib baad u hesheen, karti baa ku timaadeen. Waxay ka mid tahay runtii adeegyada xariiqaya. Runtii maalintii masiibada qaran ay Wajaale ka dhacday, laba dhacdo taa Wajaale iyo waanu wada joognay ciidanka Cabdixamiid, taliya ku-xigeenka iyo agaasimahaba gurmadkii Wajaale. Iyadoo gurmadkii Wajaale lagu guda jiro ayaa halkeenna waxaa lanooga soo sheegay inuu guri isna dabqabsaday Gabiley oo ilmo yaroo 5 jiri uu ku dhintay. Waa arrin adag weeye, dareen bay markaa keenaysaa. Waxa weeye adigoo mas-uula oo dadkii iyo deegaankii ka mas-uula in waxa weeye Gabileyna gaadhi dabdamis iyo ciidan dabdamisoo ka howlgala ayna suuroobin, islamarkaana aanay Wajaale gurmadkoogii gaadhi iyo ciidan dabdamisoo Gabiley ay leedaho ka howlgala aanay jir. Taasi waa ta keentay inaanu ku dhiiranno waxa weeye in maanta aynu aasaasno. Marka insha Allahu tacaala waanu idiin ducaynaa, wixii dardaarana waa isaga iman doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidanka dabdamiska qaranka oon leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadnay oo aanu diyaar u nahay inaanu maaliyaddiina, hadday tahay gunnadiinna, hadday tahay iidaanka, hadday tahay xarunta ay yeelan doontaan iyo hadday tahay gaadiidka lagu soo kordhin doono gaadhigaynu iminka haysanaba, inuu golaha deegaanku bixiyo.
Mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Debdemisku waxaan ku xulanno waxaa ka mid ah, waxa ugu muhiimsan inuu qofkaasi diin yeesho, inuu ammaano yeesho, inuu qof Alla ku xidhan uu noqdo. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa ciidanka debdemiska dhammaantood ka qayb galay hawshaasi baaxadda leh.
Dahaba ka galay inuu noqdo, nasiibna u yeesho maayirkii u horreeyey degmada Gabiley u sameeyey ama u aasaasay unit ciidan dabdemisa. Taariikhdaana, mudane maayir, maanta ciidankii waad haysataa, qalabkiina waad haysataa. Insha Allahu tacaala gundhiga saddexaad ee dabdemisku waa inay xarumo yeeshaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa idinkana adkaysi iyo samir iyo ammaano. Saddexdaa arrimood haddii laydinka helo, gobolka iyo degmada iyo dalkaba way idin anfici.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.